Ii door baa tahay walaal, maa reerkaaga la joogtid?
38.
Anuu shalaan qolkayga kaa soo dejiyey, saa waadlaysana weynaysa.
War waa akhlaaq xuntaa, muud naga gal.
Arkow in adeer, arkow daa gabadha in adeer aan dhegaysane
Ma akhlaaq xumiye walaal, jambalka
Waad akhlaaq xuntaa, muud gal wariyaa.
daa.
akhlaaq adaan lahayn soo ayna jooji
May adna ninkaa caayine. Arkow in adeer gabadha hadalka iyada
Aniga
meelaha
aniga muudka ka.
geeyada xadeed baa laydhahaa, adeer gacal, iyo geeyada xadeed haddaad reer daba u dhaqaysid.
ma Warsangeli ma tihide, ii door baa tahay inaadan waa lagu garanaya xishood.
May arkow in adeer gabadha daa, maxaa gabadha sifteeda gogorteeda waxay doonto ha noqotee.
Dhegayso, dhegayso. 100 jeer garo, maxaa kaa qoseeya? Maxaa kaa qoseeya? Hawiyaadba doorateen, Isaaq waa idinku xigay.
Naga daade, aniguna annaga kaa celinay in adeer dadka naga daaya.
Ma aha dee inaadeer. Dee maya, gabadhaa inay gabdhaha ra'yigeeda ha ka hadasho, laakiin arrimaha inay ka hadasho maaha.
Marka walaal waxa weeye ninkan muudiga geli walaale.
Haya de in adeer murga ka gal, arko ma ku maxaa ka galay, maxaa kaa qaldan?
Waxa weeye marka waxa weeye 38 waxaa la siiya qoladan siiya 45, ma fahamtay?
Gabadh weeye ka aamuyo. Haye.
Marka 40-ka iyo shanta iyagu hore bay u haysteen oo Khaatumay ahaayeen.
45 iyo 38 suge ko.
Ha, dee waa waxa weeye waa 83.
Waan.
Marka waxa weeye qoladan 48, qoladan dad baa la dega saddexdaa degmo. Waxaa la dega Dir iyo Tiinle, waynu garanaynaa, iyo Madhibaan iyo qolo loo jir la dhaho Cal Madow joogta. Ma fahamtay?
Dhulbahantu meeqa xildhibaan bay leeyihiin? Dhulbahanti baa la isku haystaa.
Horta sug, waa hadalkan kuu soo wadaay, iga dhegayso. Anaa kulle anaa kuu sheegaya. Marka 38-dii toddoba xildhibaan buu Xoosh yiri anaa qaybinayo oo diiday. Marka toddobadii xildhibaan baa hal waxaa la siiyey Tiinle, halla waxaa la siiyey Dir, halla waxaa la siiyey qolo Muuse Ismaaciilka la degtoo la yidhaahdo Gahayle, iyo qolo Ugaadeen ku sheegato oo magac leh iyaguna. Sow shan, soo afar ma aha? Sadki qabana hal baa la siiyey, sow shan maaha? Gerina hal baa la siiyey, sow lix maa yaa?
Sadkii qaba qabiil la yidhahdo miyaa jira? Sadkii qaba qabiil la yidhahdo cusub miyaa dhashay?
Walaale, haa, waa la dhahaa, iyagaa lahaa sadki qabe.
Waba sadkii qaba ma Dhulbahanta ayaguna hadda soo siro kaskii qaba miyaad ka wadaa?
Haa, kuwaasan ka wadaa.
Soco.
Toddobada marka xildhibaan waan kuu tirinayaa. Madhibaan hal baa la siiyey, adiga tirso, bartaa ka tirso.
Waan garta. Dhulbahantu meeqay leeyihiin?
Anigu intaasaan ku toddobadii Warsangeli laga jaray baan kuu sheegayaa, dadka qaatay waan kuu xisaabaya, dadkan qalbigay la yihiin.
Dadkaa fahmaya, Dhulbahantu meeqa xildhibaan bay leeyihiin? Dadka gartaya.
Walaal, anaa horta marka ugu horreysa intaa iga dhegeyso aan kuu sheegay.
Haye.
Waxa waaye Gahayle kowdhe, qolada Ibraahimna la yidhahdo miyaa la yidhahdaa, iyaguna waa Ugaadeenka sheegtay, labo.
Labo. Labo.
Tiinle, Tiinlana saddex dheh.
Saddex.
Dirna afar dheh.
Afar.
Sadki qabahaana shan dheh.
Shan.
Maxaa ahayd, gerigana waxaad tidhaahdaa lix.
Lix.
Madhibaankana
Ko.
Waa toddobadii kursi oo Warsangeli laga jaray, 31-na Warsangeli baa qaatay.
Exactly, ko.
Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay anigu ma garanayo. Horta reerkan Dhulbahante la yidhaahdaa 30 iyo waxay haystaan, walaale, waxay haystaan 43 baa la soo qoraya inay haystaan, laakiin kolba iyagu waxay wax siiyeen, maxay ahayd, tahay qoladan magaca leh, qoladan la yidhaahdo maxay tahay, Fuqushiniga uunbay saddex siiyeen iyagu.
45-kii. Qashini. Saddex bay leeyihiin, saddex.
Saddexdaa Fuqushini waxaan ahayn ma bixin. Ummadaa kale waxa wax laga siiyey waa Warsangeli.
Marka 45-kii saddex baa la bixiyey, 42 bay haystaan.
Warsangeli marka ayaa la reer Maakhira Warsangeli.
Haddaba aan halkaa u saxee
Idhagayso walaal, walaa idhagayso, aan dhammaysta, iga raalli ahow.
May dirta lama siiyo walaal.
Warsangeli markaa, Warsangeli markaa yaa Maakhir la ah? Tiinlo iyo Dir baa Maakhir la ah.
Waan.
Iyo Madhibaanka la degan iyaga laftigooda day wax siiyaan. Marka waxa weeye intaa kale Maakhir lama degaan, dada kan kumaba jiraan oo Isaaq iyo Habar Yoonis iyo Muuse Ismaaciil bay la degaan Gahaylahan.
Gahayla ma Ceergaabay degaan oo dhulkoodii bay degan yihiin mise qabiil bay la degan yihiin?
Qabiil bay la degayn oo dhul ka shisheeya bay degaanin oo dad yar weeye. Micnaha reer Maakhir miyaa Gahayle adaa ku weydiiyey?
Soo dhulkoodii ma ahan marka, ma reer bay dulsaar ku yihiin? Soo dhul iyagu degaan maaha.
Dee walaal, waa dad yaroo dadka la dega oo sidaa Fuqushinay oo kale ah. Midda la su'aal baan ku weydiinayaa walaal, adigu Warsangeli ma tahay? Hadda hal su'aal baan ku weydiinayaa.
May.
Warsangeli dadka la dega yaa Warsangeli? Warsangeli dadka la dega ha la weydiiyo. Lama degaan nimankaas Warsangeli.
Kuwee?
War bareedha ma dhamaysa.
Dee Gahayle, Fuqushinigana.
Gahayla waa niman Ceergaaba dega, Sanaag bay degaan, Warsangelina lama degaan, Isaaqna lama degaan, dhul iyagu leeyihiin bay degan yihiin.
Walaal, Ceerigaaba yaa dega?
Ceergaaba waxaa dega Dhulbahanta, Warsangeli, Gahayle, Gabooye, Isaaq.
Walaal, waxaa ka baxo Ceerigaaba waxaa dega Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, ummadda kale waa marti. Run baan kuu sheegayaa.
Umadee martiya?
Ummadda wixii kaloo degan.
Ceergaabo waa meeqa xaafadood?
Wixii kaloo degan.
Ceergaabo waa meeqa xaafadood?
Ceerigaaba walaal waa saddex xaafadood, adigana lagu weydiin maayo. Anugu gabar reer Sanaago Warsangeliya baan ahay, ma fahamtay?
Saddexdee xaafadood weeye?
Maxaa kaa qusaya afaaraha u gelaysa adigu? Fuqushaniga kula degabaa kula saa u fuqushani kula dega.
May xanaaqina, su'aal baan ku weydiiyey. Waxaad tiri Ceergaabo waa saddex xaafadood. Saddexda xaafadood magacyadooda inoo sheeg.
Soo qab adigu, sheeg adigu maadaama aad ku doodaysidoo degtid,
Haddaa reer Ceergaabo tahay.
Horta
ii sheeg adigu, adaa lagaa raba.
Waxaa kuma anigu meelaan ku doodaya iyo meelaan dego iyo mid anigu qof caadi oo falanqeeyaa baan ahay. Marka waxaan rabaa in la yidhaha Hargeysa.
Bas falanqeeyo haddaad tahay haddaba hadda yaa degan?
Ha, marka waxaan rabaa xaafadaha Ceergaabo aad sheegaysid.
Hadda yaa degan? Inta xaafadaheeda ka baxday hadda yaa degan?
Hadda wax degan garan maayo, adigu ii sheeg Ceergaabo waa meeqa xaafadood, see loo kala degaa?
Hadda haddaada garanayn, reerka degan baa Ceerigaaba degan, Warsangeli baa la degan.
Waa reerkee reerka degan?
Dee waa Muuse Ismaaciil, waad garanaysaa adba.
Dee Muuse Ismaaciil Ceergaabo ma wada degay, hal jifi baa degtay, waa jifidee.
Ayaa ma kuu sheegaa?
Iska kufiya haddaba, waa isku yara dhooqaysa.
Hadha hadalka
Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baale, inta kale ma
Walaal Muuse, eeg eeg, kaadii raalli ahaada, gabadha la hadlay suu qofkan muurka ka soo baxay dhulkaan dhigaya. Ee dhegayso walaal, dhegayso, isdeji, shaydaanka iskana cid qori kugu hay cid.
Muuse Ismaaciil oo dhan baa degan, khaasatan Cabdalle Xaamud, khaasatan maajoraati waa Cabdalle Xaamud dadka degan.
Eeg eeg, Muuse Ismaaciil Sanaag ma wada dego, sug sug. Eeg eeg eeg, Cabdulla Xamd duudka hoos hoos weeyaan. Dhegayso, isdeji, shaydaanka iska naar, cid qori kugu haysa ma jirto. Aniga hadday tiraa maanta ma reer Boosaasaa tahay? Haa, Boosaaso waa meeqa xaafadood? Waa xaafad heble, waa xaafad heble, waa xaafad heble, waa xaafad heble, saasaa la rabaa.
Walaal, inta xaafadaha iska daysid, Ceerigaaba waxba kaama gelin, degaankaagii ma aha eh. Degaankaaga ka hadal adigu. Ma fahamtay? Aniga halkaa waxaa saarnaa Ceerigaaba waa meeqa xaafadood ma oranayna, waxaad tidhi.
Marka waxaad maanta oo dhan noo falanqaynaysa maxay ahaayeen marka?
Maxaa tidhi?
Soodigii maanta oo dhan Waqooyi Galbeed noo falanqaynayay, maskaxdaada ma fadhidaa?
Waqooyi Galbeed haddii la faqay, haddii la fala, waxa la falanqaynaya xildhibaanada intee yaale. Anigu gabar Warsangeliya baan ahay, ma fahamtay?
Haye, imisay Cumarku qaateen?
Imise hee?
Cumarku imisay qaateen?
Obaliika UK
Sug sug inaad.
Maxaa kaa galay Cumarkayga iyo Dubayskayna? Warsangeli baa nala dhahaa.
UK UK.
Haye, de imise sidaan inta Dhulbaanta u weydiinayay baan u kala weydiinayay, imisa xubinta kala
Naag.
Idinku intee qaadateen?
qaateen?
Dhulbahantu intay kala qaateen? Weydii iyaga.
Iyagaan weydiinaya. Adiga fiir, waxaad tiri Warsangeli baana sugaa jeneraalo. Walaal, waxa fiiri, marka wax lagu weydiiyo isdeji horta. Yaa maxay la ordaysaa? Gagagagaga. Su'aalo tartiib, kaalmat waa isdeji.
Na waxma kuu sheegaa nimanka ballamadoodana maanta dhan waa hadlayaan, hadalkayga iga soo dhexgeli.
Dhegeyso. Dhegeyso. Okay, waxaad tiri gabadh Warsangeliyaan ahay. Warsangeli waxaad tiri 31 bay qaateen. 31-ka ay qaateen imisa Cumara, imisa Dubaysa?
Walaal, Dubaysna 10 bay qaateen, Cumarka iyo bahwadaagtooda yaryarina inta kale qaateen 21 bay qaateen.
War ma Cumarku ma 10 bay qaateen? Hoos iigu soo qora. Ma Cumar baa 10 qaatay?
Maxaa Cumarka iyo Dubayska kaa qaatay? Meel labay qaateen, hal bay qaateen. Cumarku waa dad aad u yare. Maxaa kaa quseeyey?
Ma Cumar baa yar?
Maxaa afaaraha? Haa, Dubayskaa badanoo 21 qaatay.
War bal hoos, war waanaa waala misacdan baa laga ee ma Cumar baa 10 qaatay? Ma Cumar baa Warsangeli ugu yar?
Haa, Cumar baa wey. Cumar waa reer yaroo laangaab oo ninkaa badhamada xidhxidho inii yimi. Dubaysna ninkaa jama.
Aa, hoos iga dhegeysa marka walaal. Eg, markaa rabtid inaad dadka inaad falan
Gabadha qoftan inaga turiyo laa ilaaha illa naga tag.
Dee UK inaadan anaaba kuu sheegay, maxaa iga rabtay
ma suga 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 suga, dejiya Horta fiir abaayo, markaad rabtid inaad fuusto noqoto oo wax riixdo, buug baa la soo qaataa, qabaa'ilooyinka la soo qoraa, dowladda la soo qoraa.
aniga? Maxaad ii keensateen?
Waxaa ma aqaan, maxaa kaa galay, waxaas ma garanayo, xataa Soomaaligii ma taqaanin. Fiiri, markaad rabtid inaad wax sheegtid, waxbaa la soo dhageeyaa, waxbaa la soo qoraa. Mida kale, adigii baa isqarcinaya, waxaa leedahay Gahayluhu anagay nala degaan. Xitaa waxaa afkaa ka soo baxday Gahayluhu anagay nala degaan.
Oo UK adaa lagu dafiray caawe, waxaa la yidhi meesha maba deg.
Dee anaaba u sheegay inaadan anaa qolkayga ka soo
Gahaylu, eeg, anigu qofka waan baadhaa. Gahayluhu anagay nala degaan kula, adigoo ayaabaa ku uri, adigoo Warsangeliya kula.
Dee UK inaadan anigu taasaan diidayay, qof aan Warsangeli ahayn inuu Warsangeli iska dhigo oo dadkana ku dhiiqaysto, Warsangelina uu ka been sheego. Anigu taasaan diidanahay. Anigu Ibraahim waa la doodi karaa, waa nin Warsangelaya. Anigu waxaa rabaa qofka doodaya, Warsangeliga u doodaya, in la garanayo, laakiin dad fuusta haddaad noo soo qabatay UK ee iska doodaan oo magac.
Dee qofka waa eeg, anigu dadka waalan xitaa waan dhegaystaa. Oo Abu Khaliifa waa aragtay, gacmuhu taagaya si oday wareersan weeye, waa dhegaystaa. Qof walba waan dhegaystaa, laakiin qofkii afkiisaan ka soo saaray.
Anigu markay tiri sadki qabe waan dareemay sadki qabe. Kelmadda absolutely waa kelmadda qabiil.
Dee sadiiqa waa qabiil xaggee jira kula, dee mooji kulaha.
Fiiri in yar UK. Halo, ma lay maqlaya halkaa?
Iska lama maago. Isaaq waa dad caadi ah, qabiila waa la dhegeysan karaa, waa caadi. Wax way falanqayn karaan iyagu, Isaaqay falanqayn karaan.
Yoniso, wax yar ii kaadi inaad hal eray baan UK u sheegayaa,
Isaaq
Waa salaam.
hal eray baan UK u sheegayaa.
anigu cuqdad kama qabo. Haa,
UK waa ku salaamay.
UK anigu marka waa kaa qaadinaada Yoniso inaad ii kaadi.
kaa qaad.
Anigu waxaan dareemay marka ay tiri kombe wax la siiyey, hadda waa ninkii dhammaa ee xildhibaanada lahaa iyo madhibaan baa wax la siiyey. Hadda gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee dowladdii Khaatuma, gudoomiye ku-xigeenkii labaad buu ahaa, gudoomiye saddexaadkii buu ahaa.
Ma wixiiba ma garanayso, waa anigu waa u dejinaya, waa dadka xanaaqaysa waa u dejinaya. Dee wixii ma fahansana, waxay ku leedahay reerka isla qaba isqabana kursi baa la siiyey, may tiri mise iskhaliife.
Garina xildhibaan buu ku lahaa dowladdii hore, dowladdii horena gari xildhibaan buu ku lahaa. Marka ani markaasaan dareemay inaysan meesha waxba la joogin.
Isaaq way wareereen, Isaaq inkaarka ku dhacday. Ma inaga daa barnaamijkeeda nagu soo celiya, ma qof walba waa dhegeysta dadka waa
Diidaa Yoniso.
Waar.
Ah, ma yar iga sii. Fiiri, ha islaantan iga daayo saddex yaacsan bay horta.
ayoon
Fiiri, mid horta waynaynu isla fahnaa.
isku dhac yaacsaneynaa.
Meeshaan horta bayska wax ka bilaabmayeen ee ajandaha la geliyey ee codka loo taagay ee 311-kii xubnood guddiyadii.
Caafi wuxuuba ku leeyahayba 38. Caafi, maxaad inaad ka doontaa xildhibaanada adiga reerkaaga baa garan lahadaybe.
Inaar berikaadii aan dhammeeye. Yacni waxa weeye base horta wuxuu ahaa Warsangeli iyo bahwadaagtooda iyo Dhulbahante iyo bahwadaagtooda wax loo qaybsado. Baysku juqraafi ma ahayn. Hadalkaas macadiya sidaa markay tahay waxaynu ognahay afartan waxaan ku dhahaa 83 xildhibaan inay meeshan mimbar yihiin. 83da xildhibaan qaabkee loo qoonda qaybsadaa meesha taalla? Degmo laguma fadhiisin, tuulo laguma fadhiisin, gobol laguma fadhiisin, laakiin waxaa lagu fadhiisiiyey 45tii hore 38 lagu soo daro dhakada. 38kii Warsangeli ayaa maamulayey, ciddii iyagu ay u arkeen door baa maamulaysay guddi uga dhigteen. 38dii toddoba ka mid ah feerastigii hore qoonda qaybtooda aniga way soo gaadhay sida loo qaybiyey. Toddobadii ay ahaayeen beesha Naaleeye Axmed oo aad ogtihiin inay Dhulbahanto tahay, Ceerigaabana degan tahay ama Sanaag, xubin bay siiyeen. Lo-jir oo Cabaas Muuse ah waa siiyeen. Lo-jir yaan dhihin, ii sheeg qolada muxuu ii sheeg, ha Cabaas Muuse. Kaski qabe oo aad ogtihiin inay Taleex soo galaan, hadda Sanaag ma hayaa, waa siiyeen, xubin bay heleen. Tiinle xubin buu helaa. Qoladii kale magaca lahaa ii sheeg, qoladii uu ka soo jeeday ninka la yidhaha bahalkii Ogoslabe, xubin bay heleen. Shan ma iga haysaa? Yacni qof halkan ka hadlayaa wuxuu yidhi Geri baa xubin ka helay Sanaag. Geri xubin Sanaag kama helin. Madhibaanna xubin buu helaa, Kihaylana xubin buu helaa. Radaday toddobadaas horta saasay ahaayeen. Waa tii la isku qabsadoo la yidhi qaabkan waa la iska daba tegey, muddaa la iska laalaadi. Ugu dambayn 33dii u hadhay, radaday 33, 31dii u hadhay Warsangeli ayaa waxaa ka soo go'ay afar, saddexna la siiyey, afar haa, mid la siiyey qorada la dhaho Ugayslabe oo Buuhoodle dega. Midhkii hore toddobada ku jiray ee Naaliye Axmedna labaa lagu soo dara. Already saddex baa ka soo go'ay inta aan hubo weeyaa. Qof baa mid kale dad baa ii sheegaya hadda ka hor, laakiin ma caddayn karo. Already 28 baa meesha ku hadhay. Saddexdaa mid waxaa qaatay qorada la dhaho ee Buuhoodle degta ee la dhaho, ii sheeg magaceeda, Ogeslabe. Waa dad Soomaalida halkaa dega. Ogeslabe ogow halkana midh kale ka helayaa laba iyo midh toddobadii ku jireen saddexa iyagoo Naaleeye Axmed ku calaamadsan oo aqooda qayb gelin ayuuna Garaasoofe ka codsaday si uu qoladan reer Hagar oo cabanaysay u siiyo, wuuna siiyo, waana la siiyey.
Alay Axmed kumaysan Dhulbaanta ahayn.
Dhulbaante weyhiina aan kuusoo waa ku soo waday, dhegeyso wala ka ciyaadhay kawdhe. Okay, halkaa marka waxaa kaaga cad in 28 inta la hubo ay farahooda ku hadheen reerka la dhaho, ii sheeg, reerka la dhaho Warsangeli. Say u qaybsanaya iyagaa yaqaana. Toddobadii hore iyo saddexda markan dambe ka soo go'ay waa intee? 11. Dee 11kaasi iyagay ku linki yihiin 38ka oo bahwadaag ku yihiin. Wayna middaa fahantaa. Ninka maxaan ku dhahay, xataa reer Hagar, reer Buuhoodle, maxaan ku dhahay, Naaleeye Axmed soo siiyeen xildhibaannimada, iyagii buu la linki noqonaya. 45kii hore, kan 38kan aragnay, 45kii hore, 45kii hore aan isdul taago. 45kii hore 40ku Dhulbahantay ahaayeen, shaki kuma jiro.
Saddexna waxay ahayd Fuqishini, shaki kuma jiro.
Labadii ay ahaayeen.
Labana midna wuxuu ahaa Geri, midna Madhibaan buu ahaa. Maqoondadiiba wax laga bedelay 45-kii la waslaynagii labada halka saddexda ilaa Neeyaxmi halkaa idhig halkaa iga soo noqday. Maqoondadii aynu ogeyna noocaa ahayd baa wax laga bedelay. Maanta saddex ma haystaa Fiqishini? Haa.
May.
Ma dhibaan mid ma haystaa? Yaa, maxaa tiri?
May, waxba lagama bedelin.
Waxba lagama bedelin dee, ma si carruurtana u sheekayno. Saddexdii ma haystaa Fiqishini? Yes or no? Yes, waa haystaa. Ma dhibaan midhkii ma haystaa? Haa, waaba kan. Gerina ma haystaa? Haa. Xagee Mareexaan iga soo galay marka? Qoondadaba kuma jiraan. Okay, ninka ogeys Labe ii kaadi.
Mareexaan waxba ma haystaan.
Mareexaanka ma waxbaa la siiyey?
Warbalaadha ii kaadii inaadan aan dee explain garan.
Okay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Cergaa kaa.